Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada janalka Daljir Media. Waa maalinimo Sabti ah, taarikhdan ay ku beegan tahay 13-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada wararka maanta caalamka aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la kulmay qaar ka mid ah ehelada madaxweynihii hore ee geeriyooday, Allah u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed, iyo sidoo kale maamulka degmada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka oo lacago magdhow ah siinaya ehelada iyo qoyska uu ka geeriyooday George Floyd, oo ahaa muwaadinkii madowga ahaa ee askar ka tirsan dowladdaasi Mareykanka ay ku dileen magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Qodobada oo faahfaahsan iyo wixii kusoo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha wadanihi ogolaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan tacsiya la qaatay qaar ka mid ah ehelada iyo qaraabada iyo caruurta Allah u naxariistay madaxweynihii hore geeriyooday Cali Mahdi Maxamed, kaa oo uu sameeyey casho sharaf. Madaxweynaha ayaa la wadaagay ubadka qoyska iyo qaraabada marxuumka in maamuus qaran ee dowladda Soomaaliya ay u sameyneyso madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ayna ka turjumayso sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u xasuusan yihiin doorkii uu ka qaatay dowladnimada iyo hogaaminta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi kood: "Geerida Alle ha u naxariistee madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ma ahan mid keligiin gaar idiin ah ee waxa ay ahayd mid si murugo leh ay wadajir u dareemeen shacabka Soomaaliyeed. Marxuumku waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimadeenna, waxa ayna weligeen ku xasuusan doonaa sida ay uga go'nayd in dib loo soo celiyo dowladnimada Soomaaliya oo uu dadaal muuqda ku bixiyey." Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo wiilasha marxuumka Liibaan Cali Mahdi iyo Mahdi Cali Mahdi ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha iyo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya sida wanaagsan ay u maamuseen Allaha u naxariistay meydka marxuumka ayna ugu sameeyeen aaskaasi qaran. Cali Mahdi Maxamed ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana aas qaran loogu sameeyey gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, halka oo ugu badnaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay janaase kula tukadeen gudaha eelaboorka dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, kulan ay isugu yimaadeen golaha deegaanka magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay si aqlabiyad leh isugu raaceen inay siiyeen qoyska George Floyd, oo ahaa nin madow ah oo ay dileen qaar ka mid ah askarta Mareykanka, lacag gaaraysa 27 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Bishii Juulay ee sanadkii hore ayaa qoyska George Floyd waxa ay dacweeyeen magaalada iyo afarta sarkaal ee booliska ah ee ku lug yeeshay dilka wiilkooda. Dacwadda ayaa lagu sheegay in saraakiishaasi ay ku xadgudbeen xuquuqda muwaadinkii George Floyd, islamarkaasina ay ku xadgudbeen xuquuqdiisa, ayna si cadaadis lah dhuunta isaga taageen, islamarkaasina uu dhintay dhaawacii ka soo gaaray. Dacwadda ayaa lagu yidhi: "Tani waa dhacdo qoto dheer oo naxdin leh oo nasiib darro ah in ay ka qayb qaataan qaar ka mid ah askarta qaranka Maraykanka waxyeeleynta shacabka ay u dhaarteen ilaalintooda iyo badqabkooda. Ma jiraan, baa la yidhi, wax lacag ah oo bedeli karta walaalkeen ama wiilkeen ama abtigeen ama aabaheen qof aad jeceshahay, laakiin waxa aan samayn karno ayaa ah inaan sii wadno ka shaqaynta cadaaladda iyo sinaanta iyo sidoo kale sidii uu u heli lahaa maamuuskii uu mudnaa." Heshiiska lacageed oo ay gaareen qoyska George Floyd iyo sidoo kale maamulka degmada Minneapolis ayaa waxa uu ku kacayaa 27 milyan doolarka Maraykanka ah, waxaana sidoo kale ku jirta 500,000 oo loogu talagalay xafladda lagu qabanayo maamuuska George Floyd. George Floyd ayaa ahaa 46 jir madow ah, wuxuuna dhintay 25-kii bishii May kadib markii sarkaal lagu magacaabo Derek uu dhuunta isaga taagay isagoo ku qaylinaya inuusan neefsan karin oo leh "I can't breathe" ama ma neefsan karo. Waxaa laga duubay muuqaalo lagu qaaday mobilada gacanta kuwa uu baraha bulshada si weyn ugu baahay, waxayna arrintiisu qabsatay guud ahaanba caalamka, waxaana durbadiiba isqabsaday mudaharaadyo lagu garab istaagayo George Floyd oo markaasi loogu magacdaray Black Lives Matters ama dadka madow naftoodu qiimo ayay leedahay. Waynaaga intaas haka wararkii caalamka. Haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaanu idiin soo gudbi doonaa hadba sida ay usoo toostaraan wararka caalamka iyo weliba gudaha dalka Soomaaliya wararkooda. Waxaa fooda inagu soo haysa dhegeysiga dacwadii badda u dhexeysay Soomaaliya iyo Kenya oo maalinta berito ah oo Axadii keliya ay naga xigto. Si toosa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka la xiriira haddii Allaha awoodda lihi ogolaado.